Kuma arki ah.
Haa, kuma arko dee.
Ookiyaalaha ku yeelaya umaleynaya, ookiyaalaha iska siibno.
Maya. Saas kama wado.
Ha.
Aniga indho dhan ma lihi. Inta taa waa lii keenay.
Waa soo qaldamaa umaleynaya, dhib ma lahan.
Maxaa hoos uga hadlaysa?
Maya, no, waa xisaabaa isku dar Xisaabaa isku dardarsadano.
See ku qaldamaysaa? Xisaab maxaa ka hadlaysaa?
Ani ahaana isla hadlooyaa.
Hee, telefoonka waa ku jeclahay iyo waxyaalahaas ay iigu sheekeyn jirtay, maxaa keenay inaa markaa ku dhaho indho mali aa horey ku oran jirtay?
Nafteeda la hadlooyaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, niyow, qoftaas niyow waa i waasha, ma fahamta, waa i waasha. Niyow, ninkii saaxiibkayga ahaa inaan waco waayo niyow, wallaahi qoftaas. Halow taliyow, war ii imow taliya, ii imow niyow, meesha xeebta igu imow niyow, meesha baashaalka igu imow, geedkaa hoos fadhiyaa niyow. Taas niyow waa jeclahay, ma fahamta niyow, maalin kastoo waan la hadlaa, waan la hadlaa, habeeni dharaar waan la hadlaa. Waa waree walaalka niyo, maasha Allah, wallahi taliyo.
Kuu soo daawanana.
Niyo, waa soo dhaqsata, wallahi waa soo dhaqsata. War niyo, waxaa kuu soo waca waxaa ma garanaysaa?
Maxaa isoo arrin degdeg ah isoo aan kuu soo caydhaa, maxaa isoo wacda?
Niyo, qoftii ma ogeed qoftii?
Gabadha sheekaysanaysa.
Qoftii Habeeni dharaar iwaashay niyo, aan la hadli jiray, ma garanay?
Ah.
Qoftaasaa niyo maanta i balmisay, ma fahan?
Waan gartay.
Beerta igu balmisay.
Kaymaha miya?
Kaymaha igu balmisay.
Ay.
Marka waxaan rabaa qoftaasa, waxaan rabaa maanta intaan meel wala dhigna niyo, horta wejigeedana xataa ma arkin ba niyo.
Hore isku min aragnay.
Si fiican maan isku arkin xataa, ma fahan? Maanta
Ani waxaa ii soo wacday marka adaa la kulmi kartay.
Maya no, inaa iga jangaraysaa xaa waa ogtaani inaan kugu tashtee, maxaase ka aaday?
Inaa kaa fiirisaa.
Inaa iga jangaraysaa rabaa, ii qiimaysano.
Waan gartay. Ayadoo hataa lagama yaabo inaa qof soo wadata.
Wallaahi niyo, waxbaa soo wadanaan dheeno.
Ani maxaa ii soo wacday marka? Waxaa la rabay inay qof soo wadatay.
Adi inaa ii jangayso, ma May, habeen hadday ahaan leed, habeen hadday ahaan leed, waa qof soo wadaan dhihi lahaa, ma ogtahay, maal cadee waa.
Meesha iska taagnaanaya. Hadda waa tahay galab waaye.
Marka keligeeda raba inaan nuursado, waxay ku dhowreen taliyow.
Ay.
Ma fahan? Qof saas waa, ma fahan?
Ay.
Marka niyo Haa, waa ii qiimeynaysaa, anigaa u tegaya, waa xoogo waa la soo sheekaysanaya.
Waa kaa qiimeynaa soo ma? Kadib ay baraysaa.
Kadib aa macnaha adiga u tegaysaa, waa ku baraya, ma fahan?
Marka Kadib ay baraysaa soo ma?
Aa wada hadlaysa. Haa, saas waa, ma fahan?
Ay.
Marka niyo Haa, waa ii qiimeynaysaa, anigaa u tegaya, waa xoogo waa la soo sheekaysanaya.
Waa kaa qiimeynaa soo ma? Kadib ay baraysaa.
Kadib aa macnaha adiga u tegaysaa, waa ku baraya, ma fahan?
Marka Kadib ay baraysaa soo ma?
Aa wada hadlaysa. Haa.
Waan gartaa. Qof aad u qurux badan oo malaynaa.
War niyo, quruxdeeda niyo maba arkin ba horta, maantaan soo arkaya, ma qiimeyn kareen.
Hadda ku wareysaa.
Laakiin codkeeda waa waree, codkeeda waa hurde.
Naagaha codka qurxaa way ful xun yihiin baa laniyo ma naga daayis.
Niyo mooye, wallaahi billahi ha iga naxin.
Qiimaha aad inaana bixiniyo. Soo Fiirinayna.
Diyaar. Diyaar waa 20.
Qiimaha waa joognaa qacno.
Ayadaan wacayaaba niyo.
Codka fur markaan fiirinaa. Codkeeda waa cajiib ay u dhahdo.
Cajiib waa codkeeda niyo. Qofta codkay u dishay niyo.
Ma qabanayso ba waxay tahay niyo. Adigoo lagaa
Waa maya no, keenta no, daawashada ku mashquulsan tahay, bilicday daawanaysaa.
Meesha.
Halo qurxe.
Halo.
Haa, keentaan joogaay, intee ka joogtaa adi?
Beertaa joogaa, dhinaca gacanta bidix.
Okay, diyaar waa.
Dhanka waa malaynaa.
Dhankan waa malaynaa, diyaar waa ku imaanaa. Taliyow, waa habeenaan baan niyow, saas waa mabaan haan.
Qofaa xagga fadhiya oo ayadoo indhika malaynaa.
Waxaas baa ayadoo malaynaa niyow, koodhi ayada waa, laakiin ayada utaga koodhi waa ka soo dhamaana.
U taga, u taga Intay kugu sugaano.
Hoo, telefoon kusii mashquulno, ismeermeeri saaxa, ayada hal mar kasoo dhamaana, diyaar waa. Wallaahi bilaahi maanta waa faraxsana wallahi, qoftii u jeeda. Ooy Nimco, iyo wara see tahay jawiga? Maxaa see u fadhidaa ruux burkiitaa isa camal?
Meel qabow waayo soo maaha? Jawi degan waayo, qabow waayo, ku fiican ay ii waran.
Maxay leedahay? Wallahi alxamdulilah, wallahi faraxsanahay.
Maxaa haysaa?
Dee in badan aan kool ku wada hadalnay oo waxaa waaye aan meel wada dhignay waxayna, laakiin life maan isku arkin, maadaama hadda aan isku aragnay waa faraxsanahay.
Maanta is aragnay.
Dee mar hooya inta u raacay, mar abbaaya raacay, aniga dhan waxaa waaye saan la ii mermeerinaysa maanta, laakiin kan shaan isku helnay.
Saas waaye, ani keligay igu socdo Soomaalida inta taabaya ay keentay.
Saasa. Aniga saaxiibka ila socda xaggu fadhiyaaye.
Maasha Allah.
Marka waxaa dhahay yar sugaa dhahay.
Ileen ma ogtahay adiga gabadhaa soo wadaa dhacday, gabadhii ma ogtahay iska daa ku dhahay, adigaa rabaa inaan ku arko.
Haa, way baxday.
Marka saaxiibkii aan soo watay xagguu fadhiyaa. Marka maxay leedahay?
Waa kuu fiicanahay alxamdulilah.
Okay, maanta waa faraxsanahay, nimcaa la joogaa.
Aad iyo aad.
Beertoo nimcaysnoo aa joogaa.
Maasha Allah.
Waxba imaaran ma fahan. Marka midda kale fadhiga kuma macaanida aa ku jangarahayso istaag mal.
Aniga aniga waa kula faraxsanahay inaan ku arko.
Haa, ware waa dhisan tahay wallah, lagaama tegi karo.
Adaa iga haa
Sidoo kale maxay
Ya.
Ma hadlin, ma hadlin.
Waa hadashay, wax baa sheegtay, maxaa?
Ma qurux badantaa ku dhiiraba le.
Maasha Allah.
Okay, maxay leedahay?
Waa ii wacan tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Anaa haddaa ku arki lahaa faraxsan oo anoo faraxsanaa maanta iska bixi lahaa, laakiin kuuma jeedo.
Yah.
Kuuma jeedo.
Oo haa, no, beerta iyo camal ah, beerta camal.
Beerta ma ahan.
Haa.
Adiga dee.
Aniga?
Haa.
Aniga ii jeedin?
Haa.
Ruux kale la hadlaysa. Eh, maxaa ka hadlaysaa?
Maxaa la hadlaysaa? Adaa kula wada. Ku arko.
Haa, maxaa dhahday? Kuma arkaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa ani dhagax maa wada?
Maxaa dhacay?
Maya, maya, waan soo qaldoomaa umalaynaa gabar kalaa meelahan. Haa, ware kuma arki ah.
Haa, kuma arko dee.
Ookiyaalaha ku yeelaya umalaynaa, ookiyaalaha iska siibno.
Maya, saas kama wado.
Haa.
Aniga indho dhan ma lihi. Inta taa waa lii keenay.
Waa soo qaldoomaa umalaynaa, dhib ma lahan.
Maxaa hoos uga hadlaysaa?
Maya, no, waa xisaabaa isku dar xisaabaa isku dardarsadano.
See ku qaldoomaysaa? Xisaab maxaa ka hadlaysaa?
Ani ahaana isla hadlooyaa, nafteedaa la hadlooyaa.
Hee, telefoonka waa ku jeclahay iyo waxyaalahaas ay iigu sheekeyn jirtay, maxaa keenay inaa markaa ku dhaho indho mali aa horey ku oran jirtay?
Maya, nafteeda waxaa nafteeda xoogaa dade, ma fahan, nafteeda cabsi ku furan waan garan lahay.
Maxaa dhacay?
Marka khayraa ku rajeynaa xoogo qaboobaa dareemoyaa.
Maxaa ka wadaa meesha cadowna iga tagtay?
Waa soo noqonana.
Kubadiyada raadabay ku reebtayo, yaad ku reebtayo, ruuxdu ka heshaye. Ano adi ku rabahay garoori.
Kaale iwad kulaha, qofkii ku keena ha ku wada alloo baay haddaan badba indhool ah alla kuma jiri, kuma jiri. Bismillah, saaxiibkii hadda maxaa waxaaniyow wax kaama qarin kari kowdhe.
Maxay ku eh? Haye, maxaad qaranaysaa aniga ii sheeg hadda.
Aniga waa qofta ma aragta? Indhoolo waa niyow.
Maxaa ku dhacay? Yah?
Qofta camoolo waa niyow. Midda kale koolka markay igu sheekeynaysa adi dhan waa dhalaalay inaa hurudo camal, ma fahanta?
Camoolo waaya maxaa? Indhoolo miyaa?
Indhoolo waa qofta niyow.
Kadib maxaad tiri marka adiga?
War niyow, waxaan dhahay xataa ma garanayo niyow, anoo soo biiban lahay arkin baalashud intaa hadda ku soo degaa ka war helay, ma fahan?
Dee habeen baa la gaaray, keligeed meesha u tegaysaa marka gabadha. Maxaa ku soo dhacday? Maxaa dhacday? Maxaa ku kala tagteen?
War ani waxaan dhahay niyow isma qaadna dee.
Oo saasaa gabadha uga soo tagtay.
Waan ka soo dhuuntay weli.
Naxariis dhan maliide, naxariis dhan maliide qof bile.
Dhabarkaan soo aadiyey niyow. Naxariis maxaa la camoolo waay saaxaw, cabsi cabsi waaye.
Gabadha hadday hadda ku imaaday ku imaatay dee camboolaha hadday tahay ayaa tahay berri ka maalin indhaha inaad beeli karto soo ma ogid? Saasaa uga tegaysaa?
Bismillah, niyow waa yaabanahay niyow.
Hee, adi hadda lixda lixood waa qabtaa, waa iska baashaalaysaa, dhalinyaraa tahay, laakiin berri ka maalin shil baa geli kartaa, soo maha?
Kan waa kan kan maa wax ugu sheegay niyow.
Ayada laga yaabo inay ku dhalan oo shil ay gasho, soo maha?
Waanu ii galabe.
Naxariisna u fiiriseed hataa inaad maxay ahayd gaari hataa aad saartid oo meesha u socotaa.
Taliyo hadda adiga ma ii waaninaysaa ama waxaan kuu sheeganaa waa igu jejeesaysaa?
Waa kuwaanooya qof bini'aadan oo indhoolo oo camboole oo kula sheekeysanayo oo aad maanta meel cidla uga tagtay.
Waxaa iga daa koo dhaha sheegshegine qofta wataas niyow, hadda xaafadeeda geyni geyniyo, ana waa ka soo tegay niyow, nagu kala geey.
Qof bini'aadan watiina ana gabadh u tagaya niyo. Abaa see tahay?
Hee, waa fiicanahay.
Fiican tahay.
Alxamdulilah. Yaa waaye?
Baa wiilka hadda saaxiibka saaxiibkiisa waana wiilka hadda meesha ku joogtiin.
Okay, soo dhawow.
Asagaa la socon ma fadhiisan karaa?
Haa, soo fadhiiso.
Xaggan fadhiyno, ma fahamtay?
Waa ii sheegay, asaa ii sheegay, haa.
Haa, kuu sheegay, haa, wiilka saaxiibkiisa ahaa marka wuxuu ii sheegay inaa isfahmi waaseen oo uu kaa soo tagay ii sheegay.
Sa. Aad iyo aad. Sa.
Marka horta abaa wax kugu dhaco aad uga xumahay, ma garatay?
Sa.
Qofka bini'aadamkana qadarta loogama tago.
Aniga hadda kula hadlaayo, maasha Allah, Ilahay lixdaad cod siiyo, beri kamaan waa beeli karaa, ma fahantay? Qof biniaadamkana hadduu uu maaragtay uu maanta maaragtay dhacdo adiga kugu dhacday, misena uu kaaga tago, mase qadar kugu dhacday, qadarta Ilaahay hadduu kaaga tago, hata maanta adiga waxaan dee indha qabi lahayd oo indha aad qabi lahayd, beridaa beeli lahayd, saasuu kaaga tegi lahaa. Suu maanta kaaga taga unbuu kaaga tegi lahaa, ma fahantay?
Sax.
Qofka ku jecel marnaba kaama tegaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxba niyadda iska dilin. Qofka jecel waa helaysaa. Aniga waxaa diyaar u ahay inaan adiga aan maaragtay qalbigaada jaba aan dhayo, aan niyadda aan ku dhiso, insha Allah
Okay, waa mahadsan tahay. Wiilkaas muddo badan ayaan sheekeysanaynay. Haddana keli waxaan rabay inaan ogaado jecelkiisa ilaa heerkii uu gaarsiisan yahay. Anigana indhoola miyi, waana mahadsan tahay. Indhahaygana caadi waaye.
Indho waa leedahay?
Haa, asaa fiirinaya.
Maasha Allah, caadi inta oo maxaa intaas dhan, maxaa imtixaankaas dhan maxaa ka waday?
Sababtoo ah qof markaa kala meel aa joogtiin, aa kala dheertiin, waa ku jeclahay afka oo keliya oo markasta kaa dhaa, laakiin waxaa muhiim ah inaa ogaatid qofka ilaa heerka ay ka gaarsiisan tahay.
Haa, ilaa inuu ku jecel yahay oo si dhaba ku jecel yahay in kale.
Inay kala ogaanaya, haa.
Imtixaankaada wuu adag yahayaa.
Waa kaas, adina waa mahadsan tahay. Haddana waa iska bixi karaa, xaafadeyda waa tegi karaa.
Intaa maxaa usii fadhiday marka isla marka waa bixi kartay?
Muu ii soo laabanaya, inay kala fiirinayo.
Codku kuu soo laabanaya maahane, soo laabasho ma sugaysid aa u malaynaa ninkaas.
Dhib ma laha. Haddii male, alxamdulilah. Haddii maanta lixaad indhahayga aan haysan lahayn, inta loo iiga tegi lahay. Adigana waa ku mahadsan tahay garabkaa isiin rabtay.
Okay, ama hadda waxaa islahaa gabadha niyadda u dhistid oo maaragtay ilaa gurigeeda aad geysid oo maaragtay waxaa islahaa bal asaga dartii maanta uu ani saaxiibkay u yahay oo maaragtay sidaa uu kaaga tagay. Waxaan rabay inaan maanta sidaa taa kugu qaatay, ka waranaya.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Maan sii baxno, maan sii sheekeysanaynaa, habeen waaye.
Ama waxaa iska jeclaysa inaan iska yar fadhino aniga adiga, maadaama oo nasiibkeyga aan ku helay gabar qurux badan. Waxaa is jeclaystaba inaan keymaha iska sii fadhino ilaa Baqay sidee ah?
Saaxiibkaa ma ka baqaysid?
Ninkaa maba is salaameyn hadda kadib, salaan maba naga dhacaysaba, sababtoo maanta haddii dhacdadaas ay adiga run ku weysan laheyd, saanu kaaga tegi lahaa, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga hadda ma isleedahay imtixaanka inaan gudbay aniga oo Ya?
Maasha Allah, adiga waxaa waaye qof wanaagsan ayaa tahay.
Ma isleedahay maanta aniga, ma isleedahay aniga adiga xiriir samaysano, adigoo indhoola, adigoo indho la'aan ah aan kugu qaadan lahaa, adigoo indho la'aan inaan kaa tegaa may kula tahay?
Miila ahan.
Kula maaha, soo maaha?
Haa.
Maasha Allah, aad aa u mahadsan tahay. Aniga waxaan rajeynaa hadda kadibna waa is soo wici doonaa, fahantay?
Insha Allah.
Telefonkaasi lambarkeyga kuu qora, telefonkaada, telefonkaaga dame, lambarkeyga kuu qorayaa.
Anaa taa telefonkii abbaa iga qaadatay.
Ya?
Abbaa iga haysatay.
Waana ku adkeyn baa anaa igu bilowday maxaa?
Sababta maya, qalbi hadda dhaawac gaare, qof kale haddana kuma dedegi karo.
Ma aniga ma meesha inaan kaa wado xitaa rabay igu adkeysaba.
Haa.
Ya?
Haa.
Laakiin inaa fursad isiiso laga yaaba maha?
Waa laga yaabaa, haa.
Maadaama aad hadda jecelkaada ku guuldareysatay, waxaas leedahay xoogaa niyadaa dhisanaysaa.
Haa.
Okay, dhib ma laha. Waxaad arkaysaa qof hadduu cilad yar uu kaaga tago, qofka uu qaataa helaysaa.
Sax.
Fahanti? Mar hataa haddii cilad hataa kugu dhacay, marnaba ha niyad jabin aan ku dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Ma baxna, waa kusii dhabeeya.
Diyaar waaye.
Soo bax. Marka yarka saaxiibkay hadduu u arko inaad adi la qabto, muxuu ku dhihi doonaa?
Ma aqaano. Dad ma laga yaabaa inaa u sheegtid aa dhahdido.
Kolley waa is arki doonaa.
Haye.
Anigaas waa is arkaynaa, anigaan u sheegaya inaad maaragtay indha aad qabtid.
Sax. Diyaar waaye.
Anaa u sheegayo. Waxaan rabaa inaan kusoo waco maalinkaas aan u sheegayo, aan kulanno oo ninkaas dee aad si fiican ugu taanataanay sidaan rabaa macnaha.
Waa mahadsan tahay, insha Allah.
Waan soo qabanaa, waa ku keenaa, waa ballaminaa si
Ma iga dhaaftid, laakiin qof meel cidlo iiga tagay haddana inaan la kulmo ma jecli.
Maya, inuu runta ogaado waa muhiim, fahanti? Waxaan rabaa hadda asagoo qaylinayo oo anaa dibacdi ila imaatay liya iga tegey. Waxaan rabaa inuu si fiican ba niyadiisa aan si fiican u jijibiyaan rabaa, ma garatay?
Diyaar, waa mahadsan tahay.
Falka uu sameeyey waxaan rabaa inuu maaragtay uu abaalkiisa ka waraabino. Soo okay maaha?
Okay, diyaar.